Walaalahayga, waa kinaa galaamuudihii saana noogu soo baxay. Waa ujeediin, quruxdiisa lama sheegi karo. Yaa waa kan, quruxdiisa lagama sheekay karo, waa ujeedaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaame walaalahayga, kusoo dhawaada Family Media. Haddaad ku cusub tahay, please subscribe dheh, like and comment, share gareey. Ha hiloobin inaa gambaleelka aa furatid, unaqatid daawadaha ugu horeeya inuu daabto filmaha aan soo dhigno. Waa ay nabad qabtiin ayaan u maleynayaa, annagana waanay fiican nahay, alxamdulilaah. Ilaahay mahad asaa iska leh. Maanta maxaan suubsanaynaa? Galaamuudi, galaamuudo ama galgalaamuudi saa u taqaanid aan suubsanaynaa maanta. Waa bur oo la qasayo oo la qalajinayo. Qoraxda ayaad dhigaysaa, waa ku qalajihaysaa. Markuu kastoo kuu leersado ayaa qabanaysaa, sidii baastadii camal. Biyo kuleel dibka u saaree, waa dhaqee. Markaa dhaqdid kadib, maxaa la dhahaa, sidii bariiska aad dalaceysta camal ayaa u dalaceysaa. Markaad dalacdid, uu karkarayaa biyaha oo bariiska camal aa u dalacday. Marka galaamuudihii hadday adiga aa suubisay ayaa soo qaadaysaa. Asiga ayaa maxaa ku shubeysaa, maxaa la dhahaa, burkii oo galaamuudaha aa ka suubisay. Suugadii iyo galaamuudaha isku dhex dareysaa. Waxaan ku dhahay walaalaheyga, maasha Allah, kaale arag ayuuna. Marka walaalahey, inta waxaan ku haystaa 4 bakeeri oo bur ah ayaan ku haystaa. Afarta bakeeri bur ah waxaan rabaa inaa galaamuuda aan ka suubso. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusba ah. Cusba qiyaastaada lihi adi arabtid ayaa ku darsanaysaa. Markaas kadib waxaan ku qasayaa biyo ayaan ku qasayaa, wax kale kuma darayay, sokor iyo waxaas nid uma dhaweynayay iyo leebito. Galaamuudaha markaad suubinaysid waanaa burka aa ka dhigtaa adeeg aa ka dhigtaa. Haddii adeeg aa ka dhigtid galaamuudahada, markaad wartid ciyow ayuu ku enjegayaa. Walaalaheyga, waa isla soconaynaa insha Allah. Halahaasoo dhan aan sheegaya waxay iga ahayd sharaxaad ayay iga aheede. Kii kasaaya wuu kasaaya, kii aan kaseynin inuu ka faa'iideysto. Waxaa adi aan kaseynin, wax adi aan kaseynin ani aan kasaaya ayaa jirtaa, wax ani aan kaseynin oo adi aad kaseysid ayaa jirtaa. Marka walaalaheyga, aan isku faa'iideyno. Ninka ninka kaleenta walaalkiisa ha u faa'iideeyo. Xumaato kuma jirto, wax xumaato ku jirto ma lahan. Hadda ani ay caawisid, anna adi aan ku caawiyo, xumaato ma ahan. Marka walaalaheyga, burka waa kinaa, waan qasanaynaa, saan ayaan u qasanaynaa insha Allah. Markaan qaso kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Siduu kusoo baxay iyo siduu xaalkiisa uu yahay ayaan wada arkaynaa insha Allah, haduu Ilaahay nacam dhaho. Walaalaheyga, waa kinaa, saan ayaan usoo qasay. Bajaq bajaq ma ahan, waa adeeg. Waa ujeedaa umaleynayaa, waa in adeeg aa ka dhigtaa. Marka hadda waan fidinaa insha Allah. Sida aan yeelayo wax yar waan i tusayaa. Marka walaalaheyga, hadda waan suubsanaynaa. Bur yaraa inta ku shubanaa, wax yaroo bur ah inta ayaan marmarinaa, wax yar bur ah. Then labo jaq ayaan ka dhigayaa. Burka waa inaad si fiican adiga isku dhexgelisaa markaa suubinaysid, si fiican aa u qastaa. That's why maxaa ugu gedgedino, waxaan rabaa inuu ku dhegin geedkani aan ku fidinayo, uu ku dhegin insha Allah. Saan ayaan u fidinayaa, asidan aan balaarinaa. Markii aan balaariyo ayaan i tusaa haddana. Camera stop. Marka walaalaheyga, waa kinaa, waan soo fidiyey burkii, waa ujeediin. Marka markaa goosanaysto waa inaa saan aa u goosataa, asiga dhan saan ayaa uga goynaysaa. Waa ujeedaa. Marka saan markaa uga goysid, hal xabaa saan u qaadanee, saan geeskan camal u saaraysaa, saan ayaa ugu goosanaysaa, dhirir dhirir.
Saan ayaa ugu goosanaysaa, ba dhiridhirirkan ayaa ugu goynaysaa. Haddaa iswaay galaamuudaha ki kaleenta hadii waa suubina aad timeka ayaa kugu dhamaanayo, ma suubin kartid, beentaa waaye. Saana ugu goynaa. Haddii oo hal meel isla dhigtidna isku dhedhegayaan. Markaan hadda kan waan gogoynaa, halkan xabaan tusaa sidii loo gogoynaayo iyo sidii ani aan yeelaayo. Iyaga dhan kutisaan ayaan kusoo wada dhameynaya. Kan ayaa bur soo mariye. Burka maxaa usoo mariye? Galaamuudaha inaa oo saan aan usoo saarto xabad xabad, saas aa u dhigtid. Burka muxuu kaa caawinayaa? Iskuma dhedhegaayo. Marka halkan xabad aniga aan fidiyo idil, saxankan ayaan saas usoo saaranayaa. Saan saxankan usoo saaraa. Hadhowta markii aan dhameeyo, halkan xaba balaanka qoraxda ayaan geynayaa. Qoraxda markaan geeyo, wax yar leer ay soo mareysaa oo soo qoraxeysanayaa, si fiican ayuu engegaa. Waxaan ku dhahay galaamudigaada maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Walaalaheyga, soo baroobey. Haddaa hore aa u baroobeysa oo u kasiisina waa kaybo. Walaalaheyga, hadda maxaan suubsanaynaa? Galaamuudihii maraqii loo karin lahaay. Meeshaan maxaan ku haysanaa? Saliid ayaan ku haysanaa. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Basashii ayaan ku darayaa insha Allah. Basashii ayaan ku darayaa, then si fiican ayaan isku dhexgelinayaa basashii iyo saliidii. Marka hadda maxaan ku darsanay? Basashii ayaan ku darsanay, basashii ayaan ku darsanay. Haddana maxaan ku darayaa? Yaanyada. Yaanyada ayaan ku daray. Basasha iyo yaanyo si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Marka wax biyo ee laguma daraayo, waa inay basasha iyo yaanyada si fiican isku dhiimaan. Marka hadda maxaan daboolinaynaa? Basasha iyo yaanyadii ayaan daboolinaynaa si fiican inay isku dhiimaan. Biyo ku daraayay insha Allah. Walaalaheyga, hadda yaanyada ayaan si fiican u jajabinaynaa. Yaanyada si fiican ayaa loo jajabinayaa, waa ujeediina umaleynayaa. Saliidii iyo yaanyada iyo basashii ayaa isku dhexdhaafe. Yaanyada waa inaad si fiican u jajabisaa iyo dhan insha Allah. Yaanyada si fiican u jajabinaa. Waa kinaa walaalaheyga, yaanyada saan ayaan usoo jajabiye, waa ujeediin, waa ujeedaa umaleynaa. Yaanyada saan usoo jajabiye iyo dhan daqiiq ayaan ka dhigay. Yaanyada haddii oo saliidda iyo yaanyada iyo basasha isku saartid, saas ayay isku dhiimeysaa. Hadda maxaan ku darsanaynaa? Wixii qudaar ahaay dhan ayaa hal mar aan ku wada darayaa. Waa toddoba shay, hal mar ayaan ku wada shubayaa. Wax adiga wax alla waxaa adiga markaas adiga aa haysatid waa ku darsan kartaa. Ma ahan ilaa maa aan ku tuso wixii ani ahaayo oo kan ku darso, kan ku darso aan ku haddii maraq digaag aa haysatid, maraq digaaga iskaga darso. Cusbo haddii haysatid, cusbadaada iskaga darso. Wax allaa wixii adiga waqtigaas neetid farahaada ay ku duraan ku darso, problem ma lahan. Hadda marka halahana si fiican haddana soo dhiinto, wax yar biyo ayaan dhac ku siinayaa. Si fiican halahana iskugu dhiinto. Hilibkii ayaan diyaarsanaynaa haddana insha Allah. Ani hilibkeyga waa la karkariyaa, hilibka biyaha ayaan ka daadiyaa. Waa kan hilibkii, waan soo karkariye, biyihii ayaan ka daadiye. Ma jecli hilibka bariiska asigoo oo dhacaankiisa qabo ama iskala suugada asoo dhacaankiisa qabo lagu karinaayo, dhacaan oo madow ahoo dhalaa. Marka dhacaankaas ma jecli. Marka waa kan hilibkii. Marka walaalaheyga, hilibkii waa kinaa, diyaar ayuu noo yahay hilibkeena. Haddaayaan soo kariyey hilibka, wuu karsan yahay. Suugada iyo waxa maxaa la dhahaa iyo qudaartii aan ku kariyey si fiican inuu ugu dhex dhiimo maahine, wax karsiimo oo as hadda uu u baahan yahay Ilaahay abuure ma jirto. Mar hore baa lasoo kariyay, asiga saas oo diyaar ku yahay. Meeshaan maxaan ku haystaa? Kabsar caleen iyo tuun Iyo xawaaji dhudhuub aan isku soo dhex tumay aan ku hayaa, aan ku daray haddana si fiican suu carfo, si fiican isku dhex galaan. Waa kinaa wax yaroo barbarooni ah aan ku dhex daadinayaa. Barbarooniga inuu si fiican bajaq oo u noqdo ma rabo. Hadduu bajaq zaa'id uu noqdo, wuxuu isku bedelayaa qareer isku bedelayaa. Wax yar leh inuu ku dhex huuro ayaan u baahanahay. Then waan biyeyneynaa insha Allah, isla socono. Hadda waan feedeynaa. Waa kinaa, saan ayuu kusoo baxe suugadii aan karinaynay. Wax yar way noo badbade, intaan ka badan marno. Marka hadda biyihii ayaan ku darsanaynaa, asxaabta. Wax yar waan biyeyneynaa, biyo fara badan oo zaa'id ah marabno. Wax yar biyo qiyaas ayaa loo baahan yahay. Waa ujeediin ya, waa kanaa. Marka hadda dhadhankeeda waxeeda dhan khudaartiis diyaar waaye, waxba uma dhinno. Hadduu karkaro, galaamuudigeena ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Walaalaheyga, waa kinaa, way noo karkartay kasti oo suugadii aan waxyeeshame haatan way karkarta, diyaar waaye. Marka hadda maxaan ku darsanaynaa galaamuudaha. Galaamuudaha waa kinaa, sidii baastada camal aan usoo kariye, saanaan soo yeelay, waan karkar, waan u miire. Waxaan diidayaa, maxaa la dhahaa, burka zaa'idka ah. Hadhowta muxuu noqonayaa? Dhooqo ayuu noqonayaa. Waa inaa karkarisaa. Haddii karkarisid, qurux ayuu kugu soo baxayaa. Dhooqada ayaan diidayay inuu iga noqdo. Marka hadda waa kan galaamoodihii iyo waxaan isku dhex daray iyo maraqii. Waa kan, si fiican ayuu badbadayaa hadda. Asaa isku dhiimaayo, waa soo isku dhiim aan la dhihin, asaa isku dhiimaayo makaste. Waa ujeedaa umaleynaa. Caraftiisana lagama sheekey karo. Khudaartiisa wixiisoo dhan wuu wataa, wax mu dhinaan ku dhahay. Waa kan hadduu badbadaa, inuu wax yar biyo yar oo noo soo reebo unbaan sugaynaa insha Allah. Filinkana inuu noogu dheeraada ayaan diidanahay insha Allah, walaalaheyga. Haye walaalaheyga, see noogu soo baxdaan aragnaba galaamuudaga. Yaa waatan ujeedinoo galaamuudaas isku soo baxay. Yaa kaale arakee. Waatan. Maasha Allah, diyaar waaye, waxba uma u dhinno. Waan degsanaynaa hadda, dabka waa laga dejinaa, jikadaa loo damiyaa, dabka waa laga dejihaa. Wax u dhiman ilaa abuuri ma jirtaa ku dhahay. Yaa walaalahayga, waa kinaa galaamuudihii. Saakan quruxdiisa lagama sheekay karo, waa ujeedaa suu qurux u yahay. Burle waaye, wax kaleenta ma aha. Yaa gacantaada ku suubsiyeysaa. Marka intii haysato Allaha u barakeeyo, intii haysaninna Allaha siiyo, kheerka Allahna waafajiyo. Walaalaheyga, maanta maxaa nii waday? Halahaan ayaa nii waday inaan ila qaybsado aan rabe. Marka waa kana, indhaha laga dhadhaminaa, indhaha laga fiirinayaa. Timekaada aana siisay waa ku mahadsan tahay, thank you. Intii noogu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada walaalaheyga, ismartiyeenina mininka mininkiina waaye. Dadkii hore u joogi jirin, like iyo commentiga iyo shareka iyo hilmaamin. Intii cusub hadna soo gashay ee rabtana, gambaleelka ha furato, filin walba oo ani aan soo dhigo sidoo kuu soo gaaro insha Allah. Walaalaheyga, ila socod wanaagsan filin ilaa filinka aan soo dhigo. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.